Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley xulkii ciyaaraha kala duwan uga qaybgelayey wareegga ciyaaraha Somaliland ee ka socda garoonka caasimadda Somaliland, Hargeysa Stadium. Xulkan ayaa si xamaasad iyo kalgacal wadata waxaa loogu soo dhoweeyey oo shacabku iyagoo caleemo qoyan u ruxaya ay kaga hortageen duleedka magaalada Gabiley. Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey hoolka dowladda hoose ee magaalada Gabiley, halkaasi oo hadallo dhiirigelin ah ay uga soo jeediyeen hooyooyinka iyo waalidiin ka mid ah shacabka reer Gabiley.
Hambalyeynayaa oon hambalyo hawada u marinayaa ciyaartooyga gobolka Gabiley oon leeyahay laydinkama badin, hooyo, laydinkama badin, rikoodha guul maaha.
Markii la yidhi hala noo soo eega faartu, garsooru intuu dirqi ku tegay buu soo noqodkiina yidhi waa sidaan sheegay. Horta alxamdulilah, maanta faarka ciyaaraha Somaliland lagu hogaaminayo in Gabiley ay samaysay oo gobolkii koowaad ee ka hirgalay ee sameeyey ee lagaga dayday uu ahaa.
Waxaa kaloon haddaba si xushmad iyo qiimale aan halkan uga bogaadinayaa ciyaartoogayga sharafta iyo karaamada noo soo hooyey. Qurux bay noo soo hooyeen, sharaf bay noo soo hooyeen, waxay noogu soo hooyeen dhagaxa may qaadan, may dagaalamin, sidii ciyaartooyadii caalamka ayay u ciyaarayeen, si nidaamooda uga soo baxeen.
Waxaan idin leeyahay, annagu waalidkiina baanu nahay, adeerayaal oo awoowayaal, waad guulaysateen, guushuna xagga Alle idinka soo raacday, laakiin waxaa idinku dhacay waxoogaa eexa oo ka timid wasaaradda sboortiska oo idinka eexatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi kala hadlay shacabka qaar ka mid ah macallimiintii kooxaha ciyaarayey iyo mujaahidka ciyaaraha sanadkan ee Gabiley oo loogu magac daray Saleeban Kaalu.
Waxa weeyaan, dadka bini aadamkii waxay odhan karaan maxaa rikoodhaha loo dhali waayey? Waxaa ciyaarayay laacibiintii gobolka, laacibiinta gobolku way seegtay, waana laga qabtay. Waxa weeyaan dad fara badan oo hadal haya oo aad uga xun, annaguna aad baan uga xunnahay, annagaa ka daran xumaanshaha laga xun yahay qabashada rikoodhayaasha lanaga qabtay.
Ee karaamada leh, cisiga leh, horta qadarka Ilaahay un baa dhacay. Waan jeclayn inaan koobka gobolka Gabiley aan keenno oon ku guulaysano, laakiinse qadarka Ilaahay iyo qoraalka ayaan la dhaafi karin. Runtii ciyaartooyada gobolka Gabiley dhammaantood iyo baaskadii orodba waa la dadaalay, qadarkii qoraalkan laakiin la dhaafi. Wuxuu Ilaahay qorna waa la qaadaya. Ilaahay baanu mahad celinaa, caafimaad dhammaanteed naga soo wasaaray. Insha Allah koobo dambena waan ku guulaysan doona.
Waxaan ahay macallinkii orodka doorkii horena soo guulaystay, biladaha gobolka keenay. Maantana waxaan keenay laba biladood, saddexna waa bediyey, saddexna waa laga bediyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa in halkaan ka sii wado insha Allah. Aad iyo aad baan islaamaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi soo gebagabeeyey maamulka heer gobol iyo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taageerayaashoodiina ag joogay markaanu teerabuunka fadhinay, gujimee iyagaa isku lahaa, waa ninkii gujimee. Deedna haddana way isku jawaabeenoo waxay yidhahdeen jufo weydii. Sawir baa social mediaha aada u dhex socday, practical la ahaayoo dhacay oo aynu arkaynay inta ciyaartu socotay. Hindiyo sagaal ciyaartooyo gooliyeegunbaa ka maqnaa ay ku xeersan yihiin. Wallaahi waxa weeye laysma caasiye, kubadda meeshaasi ka socotay waxay ahayd kubad international level ah. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaa. Mujaahid noqdo dee meel walba qof baa ka soo baxa. Mujaahidkii ciyaaraha ee gobolka waa kuma? Waa kuma? Waa sida titleka ninkaasa iskale.
Waxaan filayaa anigu inaynu guulaysanay, maadaama shantii lixdii gobol ee waaweynaa shan gobol aynu diray oo gobolkii Maroodijeex dir iyo daabac aynu ku kala baxnay. Dir iyo daabacna ma aha guul.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.